Qof dhahaya deelaan nabad ah ayaan burburinaya.
Mucaaradka Hadda ninkan Rooble iyo de kole Habargidir wayba cadaysatay nacaradan cad dushay, laakiin ninkan odayaasha Murusade dee
Habargidi Xasanay la socotaa, Habargidi Xasanay la socotaa.
Waa dabadhilif. kuwaas dabadhilif.
Habargidi waa cadaysatay. Habargidi Xasanay la socotaa. Xasanay daba hadda, Xasanay dabadhilif ku yihiin, Xasanay dabadhilif ku yihiin.
Shariif Sheekh Sakiin.
Waxaa la soo duula Xasan ee la soo socda oo Habargidi kumaal rabaa.
Aad iyo aad. War maye, waxa weeye Habargidir, anigu waxaan u rajaynayaa mucaaradka Shariif Sheekh Sakiinow, ninka kan weji foolxun buu Abgaal siinaya. Abgaal inaan marka dambe xil loo dhiibayn buu noqonaysaa. Haddaa mustaqbal Soomaaliya inaa wax ka noqoto, odayo biijada le aad rabtid, walaala macaan, waxa weeye Puntland yaan lagu dagaalamin. Ciidankaaga Puntland u dhiib. Hadda now Puntland ha tagaan, ha ka dagaalamaan, ha iska celiyaan federaalka.
Man qiyaamana, man qiyaamana. Farxaddii aa ka dhammaatay, farxaddii Puntlandaa la duminaya, ma maqleen? Dhuusadooda waa fax Puntland, laakiin Ilaahay baa dumin karaa. Intay Majeerteen haysato Puntland dumi mayso. Uni Majeerteen nool yahay. Maanta saraakiishii waxaa arkayay, saraakiishii oo dhan oo shiraysa. Okay.
Puntland kalsooni fara badan baan ku qabaa. Ma nimanka iska afduubtii qurunka iska sifeeyay.
Horta niyo niman nacasyo ah, nacasyo oo reer Diyaano la yidhaha, Diyaano, reer Diyaano la yidhaha.
Kuwaas waxa ma aha, waa
Handikaabiyo ah. Aad u malaysid niyo inay wax ka qaldayin nimanka, waxbaa ka qaldan.
Horta Dani ninka adag ma jiro. Siciid Deni waa nin adag.
Lowlaa uu Dani ahayn Puntland waa la jiiri lahaaye.
Waa la jeela. Fiir ninka Diyaan, ana waa garanaya.
Siyaasadda Puntland waa laga adkaan waaya Dani dartiis.
Absolutely.
Hadda Dani waxaa la rabaa marka in la baxsho oo la siibo, sida maarkinoo dhacay oo laga siibayo Puntland, in loo siibaa la rabaa.
No, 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 no. Siciid Deni waa lama taabtaan. Isku kumintada reer Puntland haddaysan gabar idinka soo haray. Mideeda kaleeto cid idinla dagaalamayso gaara ma jirto. Odayga kan Gurguurte iyo habar digirtan qurunka oo uraysa. Dee runtaa sheegaya, waxa weeye iska qabta.
Iska qabta wallaahi, musaa leeyahay.
Digirta tan idinka adoonsaday waa dadka dhagaha sumadda uga bahalkeyn jirteen. War ma Aadan Mahad baa waxa weeye kaa maroorsaday qoryaha iyo degaanka, waa dadkii lalahaa. Aadan Mahad iyo waxa weeye wagadhacay dadkiinii daa kaca iska celiya. Mideeda kaleetana
Horta Mareexaan waa hiilinaya, anaa ku dhahay Mareexaan ma fadhinaya.
Mareexaan waa mintidka Daarooda waa.
Mareexaan waa mitid farayar.
Aad iyo aad.
Mareexaan daga hadday Majeerteen dagaal galaan waa la galayaan, anaa ku dhahay. Laakiin lowlaa uu Siciid Deni ahayn.
Gabadha laki soo qaba, soo qaba bay ku tiri habo.
Fiiri, dhegeyso, lowlaa uu Siciid Deni ahayn, lowlaa uu Siciid Deni ahayn, Puntland waa la jiiri lahaa, anaa ku dhahay. Puntland ber horaa la jiiri lahaa ee Siciid Deni aa lala jiiri lahaa. Ilaahay baa iga
Ha qofka hadda wuxuu yidhi hadalku yidhi, wuxuu yidhi qabiil Daarood iyo qabiil dowlad kala baro, dagaal qabiil iyo dagaal dowlad. Fiiri Xasan Gurgurte, hadduu dagaal qabiil uusan ku jirin, dee dowladdu dowlad qabiil kama dhigi lahayn. Waxaad dowladdii oo dhan waa Wacaysle.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gabadha yara murugsada, habar yar.
Haa, haba soo dhawow.
Saas kama wadin, saas kama wadin. Hadda Soomaali waxaa wax qabiil la dhaho horta ma jiro. Adi si kale igaga fahantay. Waxaan ka wadaa micnaha Gaalkacyo beriga lasoo weerari jiray, hubkii dowladda dhan lagu soo weeraro, soo maheen?
Habaryaray, Hawiye idinma soo wada weerarin.
Maya. Hubkii dowladdan ku dhihi, hubkii dowladda oo dhan micnaha markaas micnaha
Haye, ma garanaye waxa aan dagaalkaasba ma xasuustaba.
Maya, waa Maqashay kale waa maqlaya.
ku soco.
Markaas micnaha markaasna Majeerteen hal xabo qori ma haysan oo waxay ahaayeen shacabo oo tii
Way ka furteen ayaga, way ka furteen Majeerteen, way ka furteen ee ciidan
Maya, ma waxayse maya. Kadib aa lasoo orday macnaha adiga waa wixii dhacay buucida ilaa iyo Cadaado agteeda la tegey, ma fahantay? Kadib Cabdilaahi Yuusuf, Allah naxariistay, iyo Ciidida, Allah wada naxariistay, kulligood aa heshiiyeen. Waagaasay nabad suubsadeen Sacadka iyo Majeerteenka.
Absolute, waa maqlay, waa maqlay. Waa intaasoo beri bay ka maqnaayeen deegaanka, waa sax.
laakiin Dhulkaasoo dhan oo Sacadka leey waa la qabsaday, Baraxle inki waa la jijibiyey. Marka horena iyagaa soo duulay ah. Kadib heshiis nabadaa la suubsaday.
Weliba Waxaan maqlay anigu hubkii xitaa way kala hareen Majeerteen, hubkii wateen oo dhan.
May Wixii kala hareen ma aqaan, laakiin sidii lagu heshiiyey, soo ma aha? Nabadaa dhacday hadda. Marka dadkan walaalaa leeyahay, ehel baa leeyahay, in
Adu lakiyay ma majaarsanaa taa walaa?
Aniga labada reer baa u dhexeeya, labada reerba.
Ah, labada reer waa Midna way ku dhaleen miya, midna waa dhashay?
Yaa tahay, yaa tahay?
May, kuwana waa u dhaxaa, kuwana waa ka waa ahay.
Kuwee tahay marka?
Jeertaan baa tahay adigu.
Majaarsan baa tahay.
Ah, sax wey, ku soco.
Marka fiir, ummadda waa la wada dhashay, laakiin aniga waxaan ka naxsanahay dadka baadiyaha joogo, maatada, caruurta, dadka masaakiinta ah, dadka ganacsana.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Soo ma maqashid?
Sibidka.
Dadkaas xabadda la dhex dhigaayo xilligan oo abaar jirto oo la qaxinaayo xagga iyo xaggaba, taasaa abbaa wax walba ka xun, mogta. Waryaa Musxab, aamus.
Waxa qoslaa ilmahaaga.
Ma cunug yaraa dhalan?
Anna
Maya, maya, cunuga yaraa dhalan waaye. Film fiirsanaya.
Maya, horta anagu Ilaahay waxaan ka magangalnay inaan
Ummadda muruursadana waxaa waa isagaba muruursade hadda kuma jiro hooshaaneeta, shaqo kuma laho. Hadda ciidankuu soo wato Xasan Sheekh waxaa ku jiro Majeerteen, waa ku jiraan hadda oo reer diyaaradaday wataan waay. Ogaadeen 2000 aa la keenay, mogido 2000 oo Ogaadeen waxaa laga keenay Etoobiya.
War bahdi Rooble weeye iyo bahdi Rooble kuwii.
Ha, marka waxaa waa wixii hadda waxay noqotay siyaasadda, waxay noqotay intii isfahmaysay noqotay.
Odaygaasi fahan hadday is dhegayso siyaasad odaygaasi.
Daaroodkiya isku jibinaya.
Haa, ninkan magaciisi maya, wallahi markay runta tagto Majeerteen hal xabo ma haraay, dagaalku la gelaya, because nabadda haddii
Inuu haro ma haba de, waxba ma harino Majeerteen haddii dowladda laga baabi'iyo.
Haddanayna fiiri si hore
Maleeshiyada laga dhigaya oo la adeegsado.
waa Lasoo doortay, fiir, haddana waa lasoo doortay, waqtigiisa weli ma dhammaanin. Waxa loo soo weerarayaaba qalad eh, soo ma aha? Mida kalena 2000 ah in laga keenaa la dhahay Etoobiya oo lagu tababarayaa meelahaas oo Ogaadeen ah la keenaa la dhehe. Marka waxaa dad rag badanaa lasoo wadaa la sheegay Dhuusamareeb agteed meel.
May, Mareexaan horta anagu Wagadhac waan ogahay inay Puntland weeye, waa Puntland daryin weeye Bugadhac.
Maya, maya, maya. Maya, Mareexaan ma soo galay. Maya, Mareexaan ma soo galay dagaalka. Mareexaan waxay dheheen, mataqaanaa, haddii ay dheheen weerar lagu qaado dadkaas, micnaha fiiriya, haddii dadkaas iska fadhiyaan la maagaa la dhex bad lagu turaa la dhehe, annaga waa ka bixinaa Galmudug.
Kaale ka dhig lila yahay.
Galmudug waa ka bixinaya dheheen, Galmudug waa ka bixinaya dheheen, soo ma? Yaa reer Cabudwaaq waxay dheheen, mataqaanaa, Galmudug waa ka bixinaa. Ha, Galmudug
Galmudug way ka baxayaanba dee, fiiri, xiniyo taabasha weeye. Puntland 35 sano bay dhisnayd. Dadka Soomaaliyeed dhinac kastay uga iman jireen.
Midda kale, Odayaasha Galmudugaa qaylinayaan markano oo dhahayaan, anaga colaad ma rabno, dhib ma rabno, baabuurtan waa isdhex martaa, raashinka waxay nooga imaadaan halkaas iyo nooga imaadaan Garacad iyo waxay nooga imaadaan Boosaaso. Dadkii shacabkiyaa qaylinaayo, ma fahante? Laakiin dadkan siyaasiyiinta ah oo howshan hadda wadaan indhana ma arkaan. Ninka Qorqor laha wuxuu dhahay, ma laga yaabo in looga duulo, saasuu xukunku dhigay, magdo wuu diiday.
Ah, ma ninka nin la jina wey hadduuba intaa
Nin legend caqli waay. Waxaa lama taqaanaa ban qiyaama haddii la qabtaa la dhehe, kii la qabto wallaahi maxaabiis ma jirayso, waa la gowracaa la dhehe. Waxaa la dhehe ummadda naga fogaa la dhehe, waa la daanaa, laakiin wixii noo dhowaa la dhehe hal xaba lagama reebaa la dhehe.
Wallayna.
Haa.
Ban qiyaame waa bilaa abaal, ma fahanta?
Ban qiyaama kow dheh, ban qiyaama kow dheh.
Waa bilaa abaal midka qabatin.
Iyo ninkii Majeerteen, fiiri, ninkii Majeerteen lagu qabto iyo ninkii ban qiyaama lagu qabto iyo ninkii Sacad lagu qabto, saddexdaas lama dhaafayo.
Sacadka.
Sacad.
Yaa dilaya marka saddexdaba?
Lacalla haddii macnaha dagaal la soo qaado oo dagaal dhaco.
Iyo Ogaadeenka maxaa
Iyo Ogaadeen, afartaas lama dhaafayo.
Ah, okay, hadda ku fahmay waxa ka wada dowladda hadday soo
Laakiin Raxaweynta iyo Jareerta iyo Murursadaha iska daaya.
Waa la dhaafaa dadkaas, waa la dhaafaa, haa, waa dad la soo qabto.
Raxan iyo Jaraari Murse oo dadka masaakiinta ah.
Murursada waxaa shaqo kuma leeyahay dowladdaa soo gelisay.
Maya, Murursada maba ku jiro, waaba arkaysa caaqilkooda sida loo xabadeynaya, wataad ogeed oo maxaa la dhahaa, Murursada iyagaaba masaakiinta markasta la dhibaateeyaa, dad iska nabad jecel waay, ma fahamtid?
Ma jeclo nabadda, anaga colaadaana jecelnahay, laakiinse haddeer waxa weeye dee isku siyaasad manayn. Gurgurta danihiisiibuu ka fikiray. Deegaankayaga aan dhisana daynila wakaa nagu soo kala qabtay. Muqdisho waa aragtaa sida noo odayga yaraayo.
Maya, intuu halkan soo aadayo, halkan waa nabadee habar yar, halkan waa nabadee, muxuu u aadi waayey Ceel Buur oo qolada uga kicin waay?
Xitaa fiiri, maalin dhaweyto markaanu damacno inaanu ka kacsano oo dowladda adeegsano.
Galhareeri, dhulkii Watuu Jacfar aadamo ogeeno waa laga soo celiyey.
Absolutely.
Waa laga soo celiyey.
Wuu diiday, wuxuu yidhi saadka iyo biyaha iyo cuntada idinka goosanaya iyo caawimaada Dawo idin siin maayo buu ku yidhi, maogtahay?
Ka war. Ayaan dhowatay
Dowladeed idinka idin rushaynayaa buu yidhi, diyaarad baa idin keenayaa. War ninka kan waa ay dhalay gurgurta, waa ay dhalay qabiilaysta ah, waxa way iska qabto hadduu idin yimaado.
Haa, Turkiya wato oo shaaneeto oo iyo waxaa la dhahay isheg wadanka inuu macdanta kala baxan rabo, laakiin Puntlandbo waxaa la jira Imaaraad iyo Maraykanaa la jira, saldhigya ku leeyihiin Maraykanka Boosaaso, meesha qof walba qof wato.
Imaara meeshii looga duulayay Suudaanta masaakiinta ma Boosaas ahayd marka?
May, loogama du waxaas iska waxay ahayd mataqaanaa in lagu shidaal rabay wax been ah.
Maya, hadhihinina saldhig baa Maraykanku leeyahay, waa hadal.
Maya, way ku haystaan.
Anigu mid baa idiin sheegayaa, waa iska seexan lahaaye.
Marka waxaa waa colaada.
Puntland waa u diyaar garowday.
Maya, Puntland.
Anigu waxaan qaranku ha soo dhinaca dee Puntland ha soo noqdo, because qaranka haddii kale oo lasoo
Nin waxaa kuleeya soo hungoobay yaa asagaa meesha ku dhiman doona.
Wardheere, Wardheere waa wagardhaca soo qabo, wagardhaca waxa weye wadanaha.
Anaga Isaaq fiiriya, Isaaq isma dilno oo dad isguursadaan nahay.
Dad sharaf labaatiin maalintii dhaweedna wiil harti iyo qurankii baa idin geeyeen.
dad oo fiiri iyagaa ooyey markay ooyeen ee ooyeen Aa loo hiiliyey.
Iyo wagardhaca may u hiiliyaan Dhulbaanta Majeerteenka may u hiiliyaan wagardhaca?
Wuu hiilinaya.
Ee wagardhacda waa Puntland.
Wagardhaca dad dhiig badan weeye.
Puntland ay ka tirsan yihiin, maxaa Saaxo?
Waanu saaxay ka tirsan yihiin.
Haa, Saaxo waa Puntland.
Dowladda Soomaaliya waa gar daran tahay, anaa ku dhahay.
Haa, ma fiicno.
Dowladda Soomaaliya meeshaan
Somaliland laftirkeeda waa ina arrinta tan waa inay arrinta tan u feejignaataa.
Dad nabad fiiri, dad nabada isku dhex jiro, isla dego, in colaad la dhex geliyo ma aha.
Midaan kuu hayaa, midaan kuu hayaa.
Laakiin laakiin dadka deegaanka qaldan inay iska celiyaan ahayd.
Walaal, mid baan kuu hayaa.
Haa.
Shalay markuu Cabdi markuu shalay uu joogay Farmaajo, markuu Farmaajo joogay, hal sano sharcigu u ogolaaday oo intuu doorashada ku sameynayo sharcigu u ogolaaday ayaa geeli 21-dii wadanka loogu qoray 1991-kii lagu noqonayo ay kusoo qoreen.
Qorqor.
Aan ku sheegay kasoo bax, waa dheheen oo waa kuugu daadanaynaa meeshaan, kuugu daadanayna, kuugu soo daadanaynaa, waa ku dheheen.
Danigaa naftiisa waa ku jira, dani waa ku jira nafsigii ahaay.
Maaragtay. Dani horta nafsigii ahaaye, dani nafsigii ahaaye. Horta waxaa la yidhi, horta fiir sideedaba Puntland, fiir hadda Puntland waxaa haysa nafsigii Somaliland ahaye, dani waxaa haysa nafsigii baalkii Farmaajo ahaaye. Qof kasta oo gala dhibaato oo qof is yiraahda dhibaatay, nafsigaa ku imaanaya.
Haa, nafsiga ma fiicno. Midda kalena hadee Puntland
Ma ku tuurin walaalo, ani kuma tuurin walaalo, adaa dhacay, soo qabso.
Puntland Puntland ayaanti
Adaa dhacay wallahi inaana ku tuurin, aaldari kuma tuurin ani.
Puntland ayaanti Markii oo meydkoodii mar dambaa loo hiiliyay, wataad ogeed markii meydkoodii la kala guri waayo Aa loo hiiliyay waqooyi bari, mogtahay?
Adaa dhacay walaalo. Ee soo qabso, soo qabso. Ani kuma tuurin walaalo.
Iyagana maxay noqdeen cadowga ugu horeeyo oo neceb Puntland.
Ma ku tuurin walaalo, Wardheero, Wardheero, ma ku tuurin. See ku tuurayaa? Subxaanaka yaa rabbi, war kuma tuurina, soo qabso yaahuye. Walaalay adigoo hadda MJ ataa miya MJ?
Marka ummadda Marka ana MJ ahay, laakiin reer koonfur ahaan ahay.
Sacad Siciidna waa ku qabaa.
May, kuwa kale dariska leh.
Kuwa darsida ah, Saleebaanka.
Haa.
Saleebaanaa ku qabaa yaaya.
Marka waxaa waaye ummadda marka Ilaahay
Liil Baliilna waa arkay, Liil Baliil oo gabadhii yareedee waa leyd guursaday. Ah. Tii yareede Huda Amuun maa la dhahaa?
Aman ma guursaday?
Ah, wiilkii yaraaye Liil Baliil ee heesi jiray quruxlowga Saleebaanka ah.
Ma
Huda Amuuna isku feeraysay.
Marka ummadda Allah kala qaboojiyo. Soomaaliya colaad baa meel walba ka maxaa.
Kuwiina waa qurux badanta, laakiin qabiilistata walaa qabiiliste miyi wallaahi aniga I'm not qabiiliste. What are you talking about? Ani qabiiliste miyi, laakiin anigu dulmigaa necbahay, ahay dulmi.
Waa kan had dartaan aad leedahay Puntland yaa lagu duulin, qabiilista.
Haa, aniga sideedaba dulmiga waa necba.
Dulmigaa
Shalay marka lagu duulayay Laascaanoodna yaa lagu duulinaan lahaa.
Waa ogaa.
Haddeertaana waxaa lee Puntland yaa lagu duul, warooyaa laga joog, warooy waxaa la mahdin baa ka imaan doona, aan laga joogaan leeyahay.
Dadka masaakiinta ahoo maatada ahoo baadiyaha degan oo xoolaaleyda ahoo abaar iyo roob la-aan ku dhacday.
Dad masaakiina xabaddu sii xabaddu sii jiiraysa oo soo jiira.
Haddii qax loogu sii daro qax loogu sii daro ka sheekay.
Oo gabdhay sii jira oo gabdhaha la kufsanaa oo
Gabdhihii la kufsanaayo oo xoolihii la dhacaayo oo ganacsigii kala xirmaayo, ka waran meel nabad ah shacabka inay mudaaharaadaan
Puntland dhexdooda maaha, dhexdooda maaha. Xasan Shiiqa adeegsanaya.
Haa, hadee iyaga ma aha.
Puntland wax dhexdooda iskuma haystaa siyaasad dhexdooda Puntland ma dhex taalo. Waxa adeegsanaya waa Xasan Shiiq qaybo adeegsanaya iyo Puntland is haysataa. Haa, ey Xasan Shiiq iyo Puntland is haysataa, ey Xasan Shiiq soo dirsaday Puntland.
May kuwaasna maaragtay kii maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo soo xabad soo tuuran.
Carbeelo qabiilista weyn ma ahay. Okay, maxaan qabiilista weyn ku noqda? Bal ii sheega. I wanna know. Wallahi I wanna know. Ani qabiilista ma ihi. Laakiin I wanna know inaan qabiilista ah. Maxaan ku ahays? Caraweelo kaale bal ii sheeg, soo kor walaal. Qabiilistaa tahay aan isku dhaha. Maadaan qabiilista ahayn. Abariga kaale xadda ah. Waa inoo sheega sheekadaas. Maa maadaan qabiilista ahayn. Ee eedu dhash. Anaga waxay iskaga kay dhigaan dadaan qabiil ahayn oo qabiil aqoon. Kulligiin qabiilistayaalatiin. Kulligiin.
Hadda waxaan ka hadlaynaa qabiil maaha, waa dulmiga iyo dadka masaakiinta la qaxinayaan ka hadlaynaa. Qabiilista miya?
Waaniin lakii waaniin waxay fiiri qofka markaad tiraahdo war dadkan yaa lagu duulin, war dowladda yaa lagu duulin, war fiiri wax wada hadal lagu dhamey waaye. Fiiri hadda waxa waaye, hadda aniga waxaan degana magaalo oo Örebro la yiraahdo. Stockholm waa caasimadeyda.
Stockholm waa u dhowdaha, waa kooga aqaanaa Örebro.
Caasimadeyda waaye. Caasimadeyda ka war hadday tiraahdo Örebro warkayga maqli weydo ku duulaa, ka war.
Dhibkeeda leedahay.
Soo qalad maaha? Waa magaaladeedii, magaalo ka mid a ayay ku duulaysaa Xamar. Taasaa haddana habi ku tihiin idinka.
Ani Nyköpingna imaad, Örebro ma tegin.
Midda labaad, qofka bini'aadanka hadda fiiri siyaasadda Örebro taala, midda Stockholm taala waa kala nooc oo kamuunkani si gooniyuu u dhaqmaa, siyaasadiisu si gooniyuu u hogaamiyaa, dhaqaalihii si gooniyuu u hogaamiyaa, go'aamadu waxay ka go'aan guddoomiyaha meeshaan iskale ayay ka go'aan, hogaaminta asaa iskale. Waa fahantaan u malaynayaa.
Nacam haa.
Dhaqaalaha asaga iska leh, siduu maaragtay u qaybinayo, maaragtay landstingii, maaragtay uu dhan u kala xalinayo waxa dhan maaragtay dowladda ay leedahay ninkaasaa abid family.
Ninkaas wuxuu soo qorayaa, dhegeyso.
Yani waxaasoo dhan.
Wuxuu ku dhahay Sheekh Shariif, ninkaas wuxuu kuu soo qoray Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre waxaa soo dira kulahaa dani kulahaa, iyagana markoodii waaye. Haye, maatada masaakiintana ka war oo joogta joogaan Mudug, xal u haysaa qaxoodii rafaadkoodii kulaha markoodii waa kulahaa.
Waa iska hadlayaan. Calankan waxaa sitoo dhanaaba iska
Dadka dulmi ma fiicno, in macnaha qalad qalad lagu saxana ma fiicno. Nimankaaseetana waxaa waaye toodina gooni waaye, dee isla markiina waa la xaliyey. Laakiin dadka abaaraha haysto baadiyaha joogo oo xabadda la isku dul ersanaayo ka waran? Haye, haddana dhinacaas abaaraa jirta.
Dadku way haadayaan, maxaa ku dhacay? Dadku way haadayaan.
Dhinacaas Oo dhinacaas abaaraa ka dhacday Mudugta, dhinacan kale roob baa u da'ay. Wataa aragtay, ilaa iyo waxay joogaan, ilaa iyo Burcay joogaan reer Galmudug. Marka dadkaaneeto herbiigaaneeto naqoodayba soo aadayaan, barigaasay soo aadayaan.
Ma Burcay yimaadeen?
Haa, ilaa ay Burcay joogaan, haa.
Maxay kasoo dooneen Burco?
Galmudug waxaa waaye abaaraa dhacday.
Poland soo guureen.
Mareexaankii baa isla soo qaxeen iyo Habargedirtii. Marka hore waxay imaadeen Buuhood agaarkeedii, haddana Habargedirti
Waa ku noolaan waaya, Habargidirtay ka baqdeen. Waxay ka baqdeen Dhulbaantiyay ka baqeen Habargidirta, markaasay saaqa soo aaday.
May aano, may aano, Mareexaanka soo isbedelaan.
Miya?
Ama isla soo qaxeen, marka meesha isla imaadeen xoolaaleyda. Marka xoolaaladan waa cabsadeen, xaggay aadeen.
Ay Isaaqi dhexaadeen.
Haa, Habar Jecle u tegeen.
Haye.
Marka waxaa waaye ummadan colaad uma baahno, Soomaali nabada u baahan tahay. Fahiimo quujaha lagu quus qaato oo wiilasha dhammeysay Soomaalida ahaa oo dalqalatadii ahayd, haddana makoefka ku socdo ha lagu quus qaato. Hooyooyinka caruurihiina ceshta.
Hadda waxay uga gashay sheekadeeda liila lowda jaadkee inta loo soo qaaday.
Waxaa waaye waxaa loo Marka
jaadkii loo fariisiiyey oo jaadkeeda iska ruugayso. Habeenba waxaa loo keenayaa mid kaban kuu garaaca liila low dhan liila low low liila low liila low
caruuraha caruuraha dabka lagu riday caruuraha dabka lagu riday. Markaasa haddana ilmaha dhiigoodii, caruuraha dhiigoodii, hooyooyinkii caruuraha ee dhaleen intaas soo korinayeen baaba xukuumad lagu raadsadaaba. Soo ma ogid hadda Soomaalidii mid kastoo siyaasi ah
Anna kolley dhiiggaasaan ku raadsanayay balaal anna aan maaragtay aan dhaho waa yeela warkaca war aan dhaho bal haddii haddii dhiigba lagu noqonayo, presidento lagu noqonayo.
War turuyey, war turuyey.
Wallahi aaqira soo war ma yaala. Haa.
Annaga xagee Habar Gidir noo soo martay? Annaga xagee Habar Gidir noo soo martay? Yacni ma Dhulbahantay soo dhex mareen mise waa faqashanidii un? Gabadhaan tiri Maxay ahayd yaa?
Maya, maya.
Maya, Habar Gidir oo guurta maalin dhaweyd.
Anaa kuu sheegaya. Taa anaa kuu sheegaya, roobkii waxaa soo hormaray waqooyiga Dhulbaante iyo Togdheer.
Roob la'aanta roob
Reeraha qaara soo guuray. Markay dhulkan waqooyiga soo galeen, haddana Puntland qaybihii dambe aa digeen. Maahan wax kala cabsiya ma jirto. Qolo walba markay u yimaadeen, qolo walba ku hadda Dhulbaanto oo kale qoryaa way ka dhigeen. Waxay dheheen qoryihiina xareysta deegaanka, dadkii xagga isku haystay inay isdilinay rabeen, ma fahamti?
Ma Habar Gidiraa buurtan maxay ahayd roobku ku di'i waayey ee labada buuro dhexdooda ah ka soo jiriyey, maxay ahayd xoolo inay keensadaan?
Dhanka waxay aadeen Etoobiya xaggeeda, sida Buuhoodle iyo dhulkaas.
Buuhoodle halkeeda dhinaceeda waay.
Dhinacyahaasoo dhan oo Etoobiya Dibadejin loogu Maya, reer baadiyaa meeshay rabaan ay u roob raaci karaan, shacabka ma fiicno.
Etoobiya waaye. Okay, waa garta. Aniga ismaba lahaynba meeshaan buurahan marta dee ma Laascaanood iyo eryadeeda geedba kama baxeen.
siyaasaduna.
Bismillaahi raxmaan, geela la keenaya xaguu socdaa? Ma sheegin Buuhoodle haa.
Buuhoodlay soo gaareen, Buuhoodlay soo gaareen layidhi. Buuhoodle markay yimaadeenna Habar Gidirtii intay fiirfiiriso meelaha ay aragtay Dhulbahantii meelaha inay ka dhow yihiin.
Habar Jeclay aadeen, haa.
Habar Jeclay soo aadeen.
Balliweyn waa iman karaan, haa, ma Balliweyn waa iman karaan oo Balliweyn Waa dhir waa leedahay ciid cas, maasha Allah, balliyo.
Habar Jeclay soo aadeen.
Haa, ma
Marka dagaal faa'iido baahna, nabad Allaha keeno. Soomaali geesi gees mid kastaba waxa waaye qofkii oo shido wadan Allaha balaayada Allah la tagsiiyo. Dhib ma fiicno.
May Habar Gidir, may Habar Gidir.
Dhawaankeeda jaadkaa loo dhiibinaada. Markaase waxay tiraahdaa habeen kasta liila low low liila low low, koob oo geelana waa lasoo hordhigay, geel, caanaha geela maaragtay ciidagalihii mugti waa cajiib mugti. Ciidagaluhu intay geela usoo lisaan ay haan uga soo buuxiyaan isoo hordhigaan.
Caanaha geela waaba, caanaha geela waaba nus dollar, waana la daadiyaa marka la cabi waaya. Waaba yaabayba meel caana lagu daadinaayo.
Marka marka caanihii geela, caanihii geela bay cabtaa, jaadkeeda yarka iska rugtaa, mukeyfkeeda yarka iskaga soo hoos jirtaa, liilalowdeeda u daaran.
Waaba nus dollar waa almost bilaash.
Nin maalin kasta waxaa loo keenaa, waxaa kule saa ugu maaragtay ugu shidaaya oo maaragtay u heesaya. Ii, mid kaloo asaguna jaad cuno, asaguna ilko jabino Isaaqoo ay ka dhacsan tahay oo u heesaya arkaya liilalowlow. Ya.
Iga waran Truyay xisbigii Kulmiye, xisbigii Kulmiye arrimihiisii ma taageersan tahay mise waa qolada dudaa ka mid tahay?
Waa diintaada yaa Qoladii Habar Jeclo dhulsadoodu waa foox, waa maqla foox la shiday camal ay leedahay. Carfis.
May Maxamed Kaahin hal teeram waaye, halkaa teeram ka bacdina meesha ka yara firaa, ka yara riixda, hadda kasii saxeexda hal teeram lee ku orod. Haddii Cira uu kaa hor yimaadana iyo Xirsi.